Muxuu Hotel Tawxiid ku yimiday? Xaramka anigoo u xajiyey baan waxaan arkay hotel ku yaalla funduq weyn oo caanoo la yaqaano, dadka xajka tagay ay arkaan. Waxaa la Hotel Tawxiid. Waa hoteelka quraatee aan la dunduminee ka magan galay dowladda Sacuudi markay dhammaan damacday inay hoteeladii jaarka lahaa inay baabiiso, tawsic in ay ku samayso xaramka. Waa hoteelka quraatee ay geysay. Marka magacii baa qalbigayga ku dhegay. Waxaan ka fikiray inaan maada hotel noocaasa oo aniga hal shay iga anfaca. Tawxiid waa magacii Ilaahay oo waxdaaniyadii bay dhinac ka tilmaamaysaa, dhinac kalena inuu fikirkayga iyo khiyaaligayga inuu kusoo noqdo xaramka oo aan jeclaado xaramka oon isku dayo inaan xajiyo. Markaasaa la ajrigeed baan Ilaahay ka codsaday in Ilaahay barakeeyo. Culimmaduna runtii way ku duceeyeen, waana magaca bulshada soo yar jiitay. Markaa saasaan ku keenay inuu khiyaaligayga xaramka soo noqdo. Ta kale, hoteelkan waxaan ugu talagalay marka ugu horeysa inuu hoteel noqdo nadaafad aada u badan, inuu mamnuuc ka noqdo waxa sigaarka la yidhaahdo iyo jaadka. Lamber kow, qofku wuxuu u baahan yahay inuu helo internet, inuu helo. Dee Telesomna waad igu ogtihiin, marka internetkaygana wuxuu noqonayaa high speed, taana runtii waad gaadhsiinaysa. Taasina waxaa kaloo ku xigi doona mustaqbalka in cunto fiicanna layni diyaariyadana waa mustaqbalka, waa futureka dhow ee soo socda. Waxaan Ilaahay baan u mahad celinayaa. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: "Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru llah." Shirkadda Telesom oo shaqa ay siisay oo runtii waxaana iminka aad arkaysiin waa shilinka ay Telesom siisay weeyaan. Marka maynahayn in Telesomna loo mahad celiyo. Marka bal Ilaahu Telesom gargaar, bal aamin idhaha, Ilaahu Telesom gargaar.
Waxa weeye waa dhis wanaagsan horumarka dalka. Cid kastaaba shaqaha ku lahaatee wixii dalka hore u marinayaa waa wax laga mahadnaqo ama lagu shukriyo weeyaan. Dadka waxaa inta badan u aadaa inay waxa kordha diidaan, baabuur kalea la soo iibiyey, hoteel kalea la dhisay. Taasi waa laga gudbaan u malaynaya ciddii garata dee, ciddii kale se halkiibay u taallaa iyada. Waxa weeye kuwii ku dadaalay Allaha ka jaasiyeyo, ka abaaliya Ilaahay, hana u biiriyo, hana u biiriyo. Kaana kii lagu intifaaca Allaha ka dhigo. Ninka haystee ku shuqul lihina nin waa ninkaa la tilmaamee, sheekhu hortay tilmaamee, meel walba waa suldaan, waa caaqil, waa asarda, waa sheekh, mid walba uu yahay. Nin waa kii sidaa loo tilmaamay. Xaajigaa Aadan nin buu hadhalay halkaa.
Leenahay Allaha barakeeyo baan kaalinta annaga culimmada ku leenahay waxa weeyaan inaynu ducayno un baan ku leenahay. Allaha barakeeyo. Waxaan noo aragnaa qiimo weyn oo usoo biiray magaalada kusoo biiray ayaanu aragnaa oo tijaaro ah. Shayga caynkaas ee tijaariga ihina sadaqadna wuu noqdaa. Waxaa iman doonta dad badan oo marti aa noqon iman doonta. Waa annaga si gaaro weliba noo taabanayaayo. Cabdulqaadir waa nin dhan walba ku tirsan weeye, baaxmusadiga wuu ku tirsan yahay, hay'adaha wuu ku tirsan yahay, hay'adda Asarda waa ka tirsan yahay, culimmadana wuu ka tirsan yahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa sharaf weyn baanu u aragnaa magaalada iyo gobolkaba inuu soo kordhiyey iyo bidacda uu soo kordhiyey. Waxaan leeyahay Allah barakeeyo.
Waana hudheel, waan hubaa sidaa wadkayga waan hubaa haddaanan doorkan gafin mana gafayin in xoolaha lagu dhisayna uu xalaal yahay. Carruurtu markay hagaagto, Ilaahay ku hagaajana, wax ka adduunka ka nicmo ka wanaagsani ma jirto. Dee aabahood baa xalaal maa lahaa oo intaa macalinimada ka soo gashay wax kale carruurtaa ku korinin. Marka ilma Aadan Nuur hadday sharakad samaystaan ku biira, Ilaah waa carruur Ilaahay barakeeye, waa idin barakeynaya.
Waxaan rajeynaya hodheelka inaan lagu kala bixi doonin baan rajeynayaa. Waa dariiquu soo raac. Waxaa adigana lagaga filaa inta aad ku hadashay, inta aad sheegtay oo si joogta lagaaga helo oo ay nadaafadda ugu horeyso. Waxaa kaloo ku talinaya hodheelada waxaa la yidhaahdaa qaar baa jira maaragtay ah bed and breakfast. Horta quraacdu bilaash ha noqoto, nin walbaad soo jiidan doontaa.
Cabdiqaadirna waxaa weeyaan waxaan ku dadaalanaa hoteeladu waxay hoteelada ku dhaafaan waa serviceka.
Asirda horta markii aan bilaabaynay nimanka qaadka cunaa iyo isaga ayaa meel wada galay. War maxaa isku kiin daraan? Waxay dhaa war ninkanaa riyoodo ilaabay buu ku riyooday Cabdilqaadir Aadan Nuur wadeedna waa sheekadii qaadkaanay taasi.
Tii dabadeedna riyadii rumay noqoto, wuxuu noo soo galay ururkii Asarda, guddoomiye ku-xigeen buu noqday bilowgii. Muddo dheer buu noo hayay, ilaa dhawaan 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 baa laga bedelay. Kolkaa dhinacaa khayrka ay ka shaqeyna, horta ninkii noogu khayr badnaa buu ahaa. Maantana khayrkii wuxuu ku soo darsaday inuu khayr labaad sameeyo, magaaladii hodheel dabaqa oo qurux badan uu ka dhisay. Allah u siyaadiyo, Allahna risq warasaca oo wanaagsan ka siiyo. Aada iyo aad baan taana ugu hambalyeynaynaa.